Laascaano way ka baxday gacanta Somaliland. Ma aha dhacdo qarsoon ama dhacdo ku timid rabitaanka maamulka, balse waa halgan dadka deegaanka oo ay horkacayaan dhallinyaro kacdoonta ay iska diideen in maamulka damciisa uu ka shaqeeya magaalada gudaheeda. Way kaga adkaadeen maamulkii taas. Taasi waxay horseeday in isimada dhaqanka ee dadka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ay isugu yimaadaan kulan aaya ka tashi ah. Shir halkaasi Sabtida uga furmay ayaa weli soconaya. War murtiyeedka ka soo baxa ayaynu halkan ku faallayn doonnaa. Dhanka Somaliland waxaa ka socda wadatashi lagu wajahayo xaalka Laascaanood iyo shirka. Dadaal ay horkacayeen mas-uuliyiinta gobolkaas ee ka soo jeeda Somaliland xilalkana ka haye ayaa fashilmay. Cadaadis siyaasadeed oo la saaray dadka deegaanka iyo mid ciidan ayaa isna shaqayn waayey. Hadda waxa ay xukuumadda Somaliland qaadatay go'aanka ugu dambeeya oo ah inay tijaabiso cududda iyo xukumaquunin. Somaliland ayaa qaaday laba tallaabo, kuwaasoo si cad u qeexay qorshahooda, kaasoo hadafkiisu yahay xabadda iyo xoogga oo magaalada ay ku soo ceshato. 1, habaynta hoggaanada ciidanka. Madaxtooyada Somaliland ayaa isku shaandhaysay hoggaanka ciidamada militariga ee ka jooga Sool. Waxaa awooddii ciidankaas uu ku lahaa hoos loo dhigay Korneyl Mahad Cambaashe oo reer Sool ah, waxaana awooddiisa lagu koobay inuu maamulo ka yahay ciidanka ku-haybta. Waxaa laga diiday dalacsiin loo ballanqaaday iyo in laga dhigo hoggaanka bari ee ciidanka Somaliland, taasoo horey loogu heshiisiiyey habeennimadii uu qabtay shir jaraa'id oo uu ku sheegay in Somaliland iyadu gobolka maamusho. Sargaal lagu magacaabo Cali Barre oo horey u ahaa taliyaha aagga bari kana soo jeeday bariga Burco ayaa isna awooddiisa la dhimay. Laba sargaal oo cusub oo madaxtooyada laga keenay, mid ka midana lagu soo koobay magaciisa Axmed, ayaa haatan isaga sarreeya ciidanka jiidda hore ee Sool jooga. Oog oo ka tirsan Sool ayaa loo raray taliska dhexe ee ciidanka Somaliland. Waxaa halkaasi la geeyey ciidan fara badan oo laga soo qaaday Hargeysa. Waxaa ka mid a kuwo ka tirsan madaxtooyada oo si gaara u tababaran. Saraakiil dhallinyaro ah ayaana loo dhiibay. Gaadiidka dagaalka iyo kuwa caafimaadka ee gurmadka degdega ama ambalaasta loo yaqaan ayaa halkaa la geeyey. Saraakiil ka tirsan ciidamada oo loo tababaray caafimaadka iyo sariiraha cisbitaallada guurguura ayaa la keenay. Dhinaca Tukaraq oo ah saldhigga ugu ballaaran ee ciidanka Somaliland kaga sugan yahay aaggaas ayaa la kordhiyey. Aagga galbeed ee deegaanka ugana beegan Boocame ayaa la dhigay hubka culus. Sidoo kale dhinaca Doodiga ama Tale xigta ayaa la geeyey ciidan laga soo qaaday taliska Somaliland ee Yube gobolka Sanaaga. Dhanka kale, waxaa wasaaradaha Somaliland loo sheegay in dhaqaalaha horumarinta ee miisaaniyadda la joojiyey, dhammaanna dhaqaalahaasi loo leexiyey xaaladda gobolka Sool 6da bil ee soo socota, taasoo ka dhigan go'aanka Somaliland inuu cad yahay, yahayna dagaal lagama maarmaan ah. Si kasta oo ay ahaato, Sool iyo Laascanood waxay ku jiraan maalmo deganaansha la'aan ah. Durba dadku waxa ay saadaalinayaan in dagaal uu dhici karo. Hubku waa waxa ugu qaalisan ee Laascano gudaheeda lacag la kala siisanayo. Magaalada oo dhanna waxaa jooga ciidan hubaysan. Somaliland madaxweynaha oo mar kala hadlay waxa uu sheegay in dadka reer Laascaano loo baahan yahay inay nabadgelyada ka shaqeeyaan oo adkaystaan. Dad badan ayaa hadalka madaxweynaha ku tilmaamay inay tahay xujo ku oogid ku wajahan in nabadgelyada oo ereyga aad u adeegsada ay ka dhigan tahay hadalkii taliyihiisa ciidankee ahaa in Laascaano nabadgelyada iyadu ay u baahan tahay. Shirka isimada ee socda dhammaadkiisa waxaa la filan karaa inay ka soo bixi karto Somaliland ha ka baxda Sool, taasina ma aha mid ay yeelayso Hargeysa.
Ma og tahay maantaba inaad ka maarantid inaad tagto xawaalad haddii aad ku sugan tahay Yurub iyo Ameerika? Bayc waxa uu kaa haqabtirayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka.